Horta dadka nabadiidka ahi waxay soo mareen heerar kala duwan. Heer waxay soo mareen ay madaxtooyada iyo agagaarkeeda khatar ku yihiin. Heer waxay soo mareen magaalada Muqdisho ay dhib badan ku hayaan. Heer waxay soo mareen ay degaanada ku dhow magaalada iyo meelo badan ay khatar ku yihiin. Heerar badan bay soo mareen. Mar walbaba ciidamadeena geesiyaasha ah iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo intii kale oo saaxiibo ah oo ay kaashadaan baa runtii ayaa uu garabka u dhigay, ayagaa jilibka u aasay. Wax badan baa nooga dhinta, Allah u naxariisto inta dhimatay oo u dhimatay ummadooda nabadoodana waa kuwa ugu sharaf badan uguna karaama badan oo aan qirayno inay dadka aan maanta u qirsannahay nabadda aan haysanay inay usoo u dhinteen ama u dhaawacmeen ama u dhaqaala waayeen. Dhib kastoo gaarayba waxa waaye maanta waxay annaga nabadda aan haysana ayay sharafteeda leeyihiin. Hadda maanta heer walbay soo mareen, weerar waa ka gudbeen, qarax baabuuray u bedeleen, waa laga soo gudbay oo ciidamadu waxa waaye waa ka dadaaleen ayagoo iskaashanaya. Weliba ciidamada marka leeyahay waa ciidamadu ama boliis ha ahaadeen ama nabad sugid ha ahaadeen ama ha ahaadeen military ama ha ahaadeen asluub, ciidanka qalabka sida guud ahaan intiisa xog ku mashquushan iyo inta kale ee ku mashquushan fulin noocyada kala duwanba, ayagoo iskaabaya ayay hadda nabad wanaagsan keeneen. Hadda qof isqarxinaya iyo bambo meel la dhigo jid ah intaasay ay ku soo hareen. Tacticaas marka ay ku soo hareen, waxaan rabaa laba qodob inaan ka idhaahdo. Qodobka koowaad, xididkooda in la helo ayaa lagu daba jiraa. Xididkooda in la helo ayaa lagu daba jiraa. Dad badan baa hadda u xiran. Waa in la helaa xididka dadkan waxaan soo abaabulaya in la helo. Ilaa laga helayana ma rabno inaan xog sii gudbino, laakiin xididkooda maalinta la helo waxay noqonaysaa haddaad xuun taqaaniin oo kale, xuun laga gooyo geedkii ay noqon doonaan. Meeshii xuunku ka soo duulayay in la helo la gooyay noqon doontaa. Taas waa mid. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed in la wadaago bambadan la dhigayo maalmahan. Waxa dirbi baa la dhigaa, ama tii maanta oo kale hadda Yaaqshiid la dhigay, baalla la dhisay oo cusub baa ayaa lagu toosiyey, dirbi baa la dhigaa. Waa inaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka caasimadda ku nool iyo meel kastaba, qaraxu meel kastoo ka dhici karaaye, waa inay ka feejignaadaan qashan dirbi la dhigay, qashan gurigiisa la hordhigay. Waa inay ka feejignaadaan qof asagoo socda wax meel dhigay, ama asagoo socda mooto saaran, ama asagoo gaari saaran, ama asagoo socda meel dhigay. Waa inay ka feejignaadaan. Qashanku qashanka hore maaha. Qof walbana gurigiisa hortiisa ama meesha oo ganacsigiisa hortiisa wixii la dhigo ee dhibaato asaga gaarsiinaya, asagaa la rabaa inuu ka hortago. Hadduu asagu uu ka hortegi karna ka hortago, hadduusan ka hortegi karna ciidamada ammaanka la qaybsada loo baahan yahay. Amnigu waa waxaan wada leenahay. Marka waxaan u baahannahay inay dadku ku baraarugaan nimankii inay bedeleen, nimankaani inay bedeleen colaadda iyo colkunoolka, nimanka colkunoolka ah oo colaad kunoolka ah inay bedeleen, ayna tusinayso waa sii dhammaanayaan, laakiin inay ku raftaan bulshaday doonayaan inay ku raftaan. Marka rafadka ay nagu rafanayaan ilaa xididkiisa laga jarayo waa lagu daba taagan yahay. Waxaan ugu baaqayaa marka inay aada uga feejignaadaan oo ay intii hore ka indha badnaadaan oo ay iska ilaaliyaan waxyaabaha qashan loo ekeysanayo derbiga la dhigayo.